Munaasabada lagu furayey cisbitaal cusub oo loogu talagalay in lagu daweeyo cudurada guud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan oo lagu furayey isbitaal cusub oo la yidhaahdo Somali Syrian Specialist Hospital, oo ay ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, oo qabanaya adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda Joobkey, waalidiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir, brofesoro, dhalinyaro iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana inta ay socotay munaasabadu lagu soo bandhigay adeegyada caafimaad uu qabanaya isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital, Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey baahida loo aasaasay isbitaalka iyo adeegyada caafimaad uu qabanayo.
Haddii aan guda galo isbitaalka Somali Syrian, sababo jiro ayuu ku aasaasmay, sababo jiro ayuu ku aasaasmay oo ay ugu horreyso baahi caafimaad oo ka jirto dalka, baahi caafimaad oo ka jirto dalka, sida inaanan haysanin qoysaska Soomaaliyeed rugo caafimaad oo mataqaanaa haqabtira baahidooda, iyo in la helo dhakhaatiir leh takhasusaad iyo cilmi sare oo aan dalka hore loo keenin.
Doctor Obaya Yaasiin Khaliil iyo Maxamed Cabdixamiid Suuriya, oo uu dhashay waddanka Siiriya kana mid ah dhakhaatiirta ka shaqaynaya isbitaalka, ayaa ka hadlay ahmiyadda isbitaalka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
أنا من سوريا، أتيت هنا إلى مشفى صومالي سوريا إن شاء الله لكي نعمل في قسم النساء وأمراض التوليد، ويجب أن نتعاون جميعا مع بعض من أجل أن نعمل عملا جيدا ونعطي علما جيدا وعملا جيدا من أجل المرضى.
Ladies and gentlemen, dear sirs, we are in this medical edifice. We had worked on providing the latest of therapy, worked on providing the latest.
Gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Brofesor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in isbitaalkan cusub uu soo kordhi doono adeegii caafimaadda, isagoona tilmaamay in si gaar uu ugu adeegi doono isbitaalka dadka dantayar.
Runtii waxaan rajaynayaa isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal bulshada wax badan ku soo kordhiyo. Dabcan waxaa isugu jiraa isbitaalkan isbitaal dhakhaatiir ajaanib ah iyo dhakhaatiir Soomaaliya, labadaba ay ka wada qaybgeli doonaan ama ay ka shaqayn doonaan, kaasoo as-aaskiisii macnaha uu ka dambeeyo ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira qeybaha kala duwan oo ganacsiga iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.